Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu inta badan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo guud ahaan wararka suuqa. Qodobo xiise badan ayaa warkeena caawa ku maqli doontaan. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid ah: Isco ayaa calaamadaystay kooxdii uu ku biiri lahaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Godina waxauu heshiis la gaaray mid ka mid a kooxaha waaweyn ee Yurub. Xidigii ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or oo si hoose loo shaaciyey. Waa sida rajada macalin Wenger inuu tababar u noqdo kooxda Bavarianka. Cavanina waxa uu ka tegayaa PSG isagoo ka degaya magaalada Madrid. Sidoo kale, maxaa hortaagan helidda De Ligt iyo De Jong kooxda Barcelona? Maxaase maanta laga qoray wararka Neymar iyo weliba Barcelona? Qodobadaas iyo qodobo kale iyo weliba Paris haddii ay kulanka caawa laga adkaado maxay cuquuba ama dhibaato la kulmi doontaa ayaa warkeena qayb ka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Fiidnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Naadiga kubadda cagta Manchester City weliba tababaraheeda Pep Guardiola ayaa iyagu dagaal adag u geli doona sidii ay u heli lahaayeen xidiga da-da yar ee Francesco Isco. Jirada Marca ayaa waxay ku waramaysaa in Isco uu diradda u saaran yahay ama musharax u yahay sidii u bedeli lahaa David Silva oo isagu u ciyaara naadiga Manchester City, ahna mid ka mid a lafdhabarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka uu furmo suuqa kala iibsiga ayaa la filayaa ninkan inuu ku biro gegada Etihad Stadium. Jarada ayaa barteeda internetka ay ku leedahay waxay ku shaacisay in ninkan 26 jirka xaaladda adag ay ku haysato kursiga kaydka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana gebi ahaanba la shaaciyey inuu qeyb ka ahayn shaxda macalin Santiago Solari. Ilaa iyo haatan ma jiro kulan si rasmiya loogu soo bilaabay tan iyo intii macalin uu noqday kooxda kubadda cagta Real. Jarada ayaa waxay tiri laacib weyn sida Isco oo kale in la fariisiyo kursiga kaydka maaha wax fudud, sidaas daraaddeed ninkan ayaa go-aan rasmiya ku qaatay, islamarkaana aysan u cuntami doonin inuu kusii ahaado ama kusii jiro kursiga kaydka, waxaana uu doonayaa inuu meel kale kaga baxo halkaasi. Jaradda waxay kusii dartay ninkan ayaa dalbanaya inuu isaga tago kooxda marka uu furmo suuqa kala iibsiga, islamarkaana ka hoos ciyaaro tababare Pep Guardiola oo iminka layliya kooxda kubadda cagta Manchester City. Nadiga jaradda ayaa waxay sidoo kale ku waramaysaa in ninkan dhaxal suge u noqon doono islamarkaana bedel rasmi ah u noqon doono David Silva oo isagoo lafdhabar kooxda kubadda cagta Manchester City u ah. Ninkan oo la ogyahay da-diisa inay korortay ayaa bedel rasmi ah islamarkaana noqon doona ninka dhaxli lahaa shaxda macalin Pep Guardiola. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya wadankaasi Talyaanigana waxay ku waramayaan in adiga kubadda cagta AC Milan heshiis rasmi ay la gaartay difaaca kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Godin, sida war sira oo la shaaciye lagu ogaaday. Waxaana la filayaa ninkan in si rasmi halkaasi ugu beeri doono marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January. Jirada Corriere dello Sport ayaa ku waramaysa in Rossoneri ay soo bandhigtay heshiisa 2 sana iyo bar, kaas uu ku qaadan doono 4 milyan sanadkii. Jarada oo ila xiganaysa ayaa ku waramaysa in Diego Godin gebi ahaanba uu aqbalay islamarkaana ogolaaday inuu ku biiro halkaasi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay usoo bandhigeen ninkan ay wada hadlaan, laakiin waxa uu ku go-aansaday gebi ahaanba inuu isaga tegi doono halkaasi. Mulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dadaal ugu jiray maalmihii ugu dambeeya sidii u qancin lahaa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Inkastoo heshiiskiisu bisha Juun dhici doona, haddana Milan waxay ku qancin doontaa maamulka kooxda Atletico Madrid in ninkan soo fududeeya mar haddii uusan doonin in halkaas uu kasii ciyaaro. Milan oo sanadihii ugu dambeeyay xaalad adag ku jirtay ayaa doonaysa inay dhisto islamarkaana wax ka badasho difaaceeda si ay ugu tartanto koobabka waaweyn ee Yurub.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya dalkaasi Spain waxay sheegayaan in naadiga Atlético Madrid iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid ay dagaal u geli doonaan sidii ay u heli lahaayeen weeraryahanka weyn ee reer Uruguay Edinson Cavani, kaasoo ah goolalyaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkan ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa la shaacinaya inuu ka tegi doono halkaasi, gaar ahaan markii uu tegay ninka caanka ee Neymar da Silva. Ninkan ayaa hore uga soo tegay naadiga kubadda cagta Napoli sanadkii 2013 markaa uu ku biiray Xadiiqatul Umara, waxaana la filayaa in labada naadi ee Atlético Madrid ama Real Madrid midkood uu ku biiro, islamarkaana uu kasoo tago halkaasi. Jaridada Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa in ninkan haatan uusan dareemeynin farxad inta ay joogaan xidigo waaweyn naadiga kubadda cagta PSG, gaar ahaan Neymar da Silva oo dhowr jeer isku dhaceen. Atlético Madrid ayaa la sheegaya haatan inay kaga horeyso Real marka la eego in ay keento islamarkaana ninkan Wanda Metropolitano uu ka ciyaaro. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Diego Godin uu isagu qeyb weyn ka qaadanayo sidii ninkan loo keeni lahaa caasimada Madrid. Gesta kale, waxaa lagu waramayaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduna qeyb ay ka tahay heshiiska lagu heli doono, islamarkaana ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta Real inay ku xoojiso safkeeda weerarka, islamarkaana wax laga qabto goolan la-aanta haysata kooxda. Sidoo kale, France Football ayaa waxay ku waramaysaa weeraryahankan inuu yahay mid dhuuxa islamarkaana dhammaystiran, wax badanna ka caawin kara shaxda iyo weliba qaabka u ciyaaro macalin Diego Simeone. Ninkan ayaa la ogyahay in uu yahay goolalyo rasmi, islamarkaana leh tayo xirfadeed oo aada u cajiiba. Atletico ayaa ka cabsanaysa inay ka tagaan Diego Costa ama Griezmann midkood, taasoo doonaysa in booskiisa ay ku cilaaliso. Wararka ka imanaya dalkaasi Jarmalkana waxay sheegayaan in naadiga kubadda cagta Bavarianka ay qorsheynayso in go-aan rasmi ay kasoo saarto macalinka noqon doona kooxda kubadda cagta, islamarkaana tababari doona kooxda koowaad. Macalin Arsene Wenger oo isagoo lala xiriirinayo shaqada tababarnimo inuu ka bedelo tababare Niko Kovac ayaa waxaa la sheegayaa in calaamad su-aal ay saaran tahay, islamarkaana suurtagal tahay naadiga si rasmi halkaasi inay u keento. Simaha ayaa sheegay in haatan aysan ka fakaraynin inay bedelaan tababaraha, laakiin uu jiro shaki ku aadan mustaqbalka, sababo ku aadan xaalada kooxda iyo weliba natiijooyinka aada u liita. Bayer ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Benfica kadib markii Champions League 5 gool iyo gool ay ku xasuuqday, waxaana la ogyahay in si rasmi ay uga caga dhigatay wareega bugbaxda. Tan tababaraha layliya ayaa isagu waxa uu yahay mid aan natiijo qurux badan ka keenin, islamarkaana u baahan in kooxdu wax badan laga dhiso. Sidoo kale, tababarahan ayaa waxaa mushkilada ugu weyn haysata ay tahay qolka labiska, kadib markii uu waayay kalsoonida xidigaha koowaad ee kooxda, gaar ahaan xidigaha kale ah Robben Ribery iyo weliba James Rodriguez. Arsene Wenger ayaa haatan bilaa shaqaa, islamarkaana diiday dhowr kooxood sida Fulham iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan, isagoo ka cararaya xaaladaha adag ee kooxahaasi ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee wax laga qoray waxaa ka mid ah Neymar da Silva, isagu garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ka oo isagu la sheegayo inay suurtagal tahay in halkaasi uu isaga tago. Jaridada Sport ee laga leeyahay Catalonia ayaa waxay ku waramaysaa in xaalad murana ay maamulka ka dhex taagan tahay, islamarkaana dhowr qeyb loo kala jabay, naadiguna aysan ka midaysnayn aragtida ninkan. Paris ilaa iyo haatan uma aysan hirgelin riyooyinka ninkan, kaasoo ku aadana in koobab uu kula guuleysto, ugu horeeyo koobka UEFA Champions League, iyadoo loo ogyahay kulankana inay ku dhagan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Mas-uuliyiinta ayaa waxayiin kuwo ilaa iyo haatan isku khilaafsan marka la eego keenista ninkan. La taliyayaasha ayaa waxay ku waramayaan Neymar in ay suurtagal tahay inuu ku yimaado halkaasi sababa ku aadan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu horeeyo xidigo waaweyn sida Lionel Messi oo kale iyo xidigo kale iyo weliba mas-uuliyiinta qaarkood oo doonaya ninkan. Geesta kale, waxaa jira kuwo kale oo kasoo horjeeda, waxaana jiradu isweydiisay dhowr su-aalood oo ku aadan sida suurtagalka Neymar kusoo laaban karo iyo haddii soo laabashadiisu ay dhab tahay, maxay tahay sababtii keentay ninkan inuu u baxo. Jirada ayaa waxaa sidoo kale isweydiisay sida suurtagalka uu kusoo laaban karo, sida PSG lacagahaasi ay doonayso islamarkaana lagu siin karo. Waxaa sidoo kale jira sababo kale oo ku aadan mustaqbalkiisa ninkan, lacagaha mushaaraadka ee haatan dhaafay 25-ka milyan, sida ay u caawin karto kooxda kubadda cagta Barcelona, mas-uuliyiinteedu door uga qaadan karaan, iyo miisaaniyadda kooxda sida ay saameyn ugu yeelan karto. Umuurahaasi oo idil ayay jiradu wax ka qortay, taasoo su-aalo isweydiin mudan oo Barcelona u baahan inay waxweyn ka qabato haddiiba ninkan ay keenayso.
Jaridada Mundo Deportivo ee laga leeyahay dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa inay jiraan wadahadallo ku aadan kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo weliba kooxda Barcelona, kaasoo ku aadan sidii loo heli lahaa Matthijs de Ligt iyo weliba xidiga kale Frenkie de Jong. Barcelona ayaa ku dadaaleysa xidigahan inay keento garoonka Camp Nou. Jaridada ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam 75 milyan ay ka dalbatay Barcelona oo ku aadan Frenkie de Jong. Sidoo kale waxay 65 milyan ka dalbatay De Ligt. Waxaa muuqata inuu soo gabagaboobay casrigii Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ee ku aadan kubadda dahabka. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in uu horumar ballaaran ay ka sameeyeen ama saddexda xidiga ugu dambeeya ay noqdeen ninka caanka ah ee Cristiano Ronaldo, Modric iyo weliba Antoine Griezmann. Wararkaasi ayaa waxaa baahiyay mid ka mid a idaacadaha laga leeyahay dalkaasi Spain, gaar ahaan idaacadda lagu magacaabo Onda Cero, taas oo iyadu sheegtay in adiga Real Madrid ninka u ciyaara ee meestaraha qadka dhexe Luka Modric uu ku guuleystay xidiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or 2018. Abaalmarintan ayaa la filayaa in dhowaan la guddoonsiiyo ninkan Luka Modric ee waxau qaatay xilli ciyaareed cajiib aha kadib markii Real Madrid uu kula guuleystay tartanka Champions League, islamarkaana ahaa lafdhabarkii xulkiisa Croatia ku hogaamiya finalkii koobkii dunida, waana waxa ugu weyn oo ku mutaystay abaalmarintan marka laga tago Champions League. Xidigan ayaa sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta FIFA ee The Best, sidoo kale xidiga ugu fiican UEFA ee bixiso, islamarkaana xidigan wax weyn ayuu ka qabtay marka la eego. Onda Cero ayaa ku waramaysa Luka Modric isagoo toddobaadii soo socda ku guuleysan doona, islamarkaana abaalmarintan si rasmiya loo caleemo saari doono, waxaana halkaasi uu kusoo afjari doonaa muddadii dheereed ee iska haysteen Ronaldo iyo weliba Lionel Messi. Kuwaasi waxay ahaayeen warkii habeennimo ee isboortiga. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaan Allah.